Waa ku dhowahay Raadiyo Muqdisho. Ugu horeyn magaceyga Maxamed Abubakar Axmed Alfaan. Waxaan hadda ku sugnahay deegaanka Sabiid Caanoole. Waxaan ahay gudoomiyihii deegaanka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey qoladii khawaariijta ahaa. Jab badan iyo hoog badanna meesha ku gaarsinay. Isku dayay meesha ay ku yimideen, waana ka biyidiid.
Saakay weerar nafalcaali ayay ku soo qaadeen, laakiin cashir ayaa loo dhigay oo meedadkooda ayaa daarsan. Marka khasaaraha la gaarsiiyey khawaarijta maxaa nooga seegi kartaa?
Waa sax, waa sax. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilasheena Soomaaliyeed, khayr Allah siiyo, ayaga dhawarka dhawar adeegay, ugu bacdhigay wadbeenaadka ay soo qaadeen. Guul weynna waan ka gaarnay. Baktigooda meelaha hadda yaala, ilaa iyo hadda beerahaan ku jirnaa, aan meedadkooda iyo firdhadkooda aan kuraad joognaa.
Marka dagaalka ma joogsaday mise weli waa u socdaa?
Xabad ma socoto, ayaga un baan sii ceersanaynaa meelaha beerihii iyo meelahay ku carareen kusii ceersanaynaa.
Ilaa hadda khasaaraha la gaarsiiyey oo aad indhahiina ku aragteen intuu gaarayaa?
Wallaahi khasaaro badan oo naf iyo maal ee waa gaarsiinay. Baktigooda meelaha yaalo, wiilashay soo qaldeena meelaha ayaa yaalaan oo dhintay. Qoryo badanna waa laga qabtay iyo saanad laga furtay aa jirto. Marka alxamdulilah, guul weynaan ka gaarnay maanta. Alxamdulilah, guul ummad Soomaaliyeed usoo hooyatay wey.